Arkayay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo leh waxay ahayd markii labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ay Jabuuti ku kulmeen, inuu Madaxweyne Muuse heshiiska is-afgarad ee Etoobiya uu u tegayo inuu u sheego Xasan ba ahayd, si Xasan ay uga wada hadlaan. Garaadka horta maanta dadka qaarkood ay ku hadlayaan, iyagoo qaarkood ay sheeganayaan inay madax axsaab ka yihiin, horta waa garaadkaa weeye. Xasan Sheekh iyo rabixiisuba Somaliland weligoodna xabiib uma noqon, umana noqonayaan. Nin kale cadowga Somaliland maad ogeysiisid guusha Somalilandna habeen maad jirin, waana nasiib darro weyn, balse garaadkaaga ayaad hadashay. Xasan Sheekh Maxamuud oo jimcihii masaajid ka soo dhex hadla, waxaad og tihiin haddaad u fiirsataan meesha uu ka soo hadlo, daaha ku xidhan ee mixraamka masaajidka waxa ka dambeeya oo ku sugaya waa ciidamo AMISOM. Ninka AMISOM mixraamka masaajidkiisa iyagoo waxa weeyaan ay halkaasi ku tukanayaan ka soo dhex hadlaya, aamini waaye intii muslimka ahayd uu la tukanayay, ayaa qarannimada Somaliland habeen walba ka hadlaya, madax banaanida Somaliland ka hadlaya, khayraadka Somaliland ka hadlaya, wadajirka ummadda Somaliland ka hadlaya. 20,000 kun ee maanta Xamar jooga ciidan ee adduunyadu waxa weeyaan inagu deeqday, hadday caawa ka baxaan waxaad ishurrantihiin waad ogtahay. Waxaan leeyahay qarankan Somaliland ka edebsada, waxba naxli iyo maalin walba waxaan jirin ood ummaddan u sheegtaan waxbay nii tari maayaan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha ah ee qarankoogan Somaliland ku kalsoonna waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada, kalsoonida hoggaanka adag ee dalkani maanta leeyaad ku qabtiin halkaa ka sii wada, wadajirkiina halkaa ka sii wada. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna sharaf iyo xurmay ku mudan yihiin siday ugu istaageen difaaca qarannimadoodan taaba gashay ee ay maanta haystaan. Gees ilaa geesna Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa isku hal qalbi. Waxay leedahay oo keli haatina waa cadow, cadowguna waa kaa dibadda iyo kuwa ay isleeyihiin sii dhex mara dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku sugan yihiin gudahooga oo waxbaa iniga suurtagalaya. Wax allaale iyo wax iniga suurtagalaya ma jirto. Waxaan rabaa oo kale inaan runtii iyadana dul istaago saaka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ansixiyey xeerkii doorashooyinka isku sidkanaa oo uga yimiday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku sameeyeen kaabis iyo wax ka bedelba. Waxaan u aragnaa xukuumad ahaan iyo wasiirkii golayaasha aniga oo ah inay guteen waajibaad dastuuriya oo ah in golayaasha xeerdejintu marka xeerasha ay isku gudbinayaan inuu golo kastaaba golaha kale waxa weeye si waxa weye dastuuriyana uu eego, wax ka bedel iyo kaabis ugu sameeyo, kadibna hay-adaha kale dastuuriga khusayso uu tago. Halkaana waxay nagaga soo idlaatay waxa weye xeerkii isaguna doorashooyinka. Xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayana waxaa ka go-an dalkan difaaciisa, waxaa ka go-an dalkan inay doorashooyin ka dhacaan, waxaa ka go-an wadajirka ummadda cid kastoo wiiqaysa in ummaddan laga qabto, waxaa ka go-an in Jamhuuriyadda Somaliland maanta halka ay maraysay beesha caalamka kaga biiri lahayd cid kaste oo isku dayda qowl qoraal inaan dib dambe faraha looga laaban doonin, tallaabada ku habboona ee dastuuriga ahna laga qaadi doono. Somaliland maanta marxaladda ay marayso, cadowgu wuxuu ugu fikirayaa inuu kuwo gudaha Somaliland oo platformyo kala duwan haysta inuu usoo dhex maro si qarannimadan loo wiiqo. Waad ogtihiin heshiiska Etoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay wada galeen in turjumaad qaldan laga bixiyey, tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Cadowga Somaliland maanta leeyahay ka uu isleeyahay waxa gudaha Somaliland buu ku dhex jiraa oo waad dhex mari kartaana, wax allaali wax halkan iniiga suurtagalaya ma jirto. Horeyna way iniiga suurtageli weyday. Waxaan arkayay maalin dhaweyta mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo qodobo soo saaray. Mudanayaasha golaha wakiilada waa golo dastuuriya oo xeerdejin, xukuumad ahaana wada shaqayn dastuuriya ayaa naga dhexaysa. Golo kastaana inuu hawshiisa u guto si dastuuriya ayay taladu tahay.
Waxaa qodobadooda ka mid ahayd in heshiiska iskaafargarad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya la horkeeno golaha wakiilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaaba sheegay, marka arkaantiisii u dhammaystirantona golaha wakiilada waa la geynayaa iyo golayaasha kale ee xeerdejintaba, hadday guurti tahay iyo hadday wakiilaba tahay. Waajibaadkiina dastuuriga ana waad ka gudan doontiin. Maantana waxaad ku suntanaan doontiin golayaasha xeerdejinta ee u horeeyey ee meel mariyey heshiis is afgarad oo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi u keenay, inaad golayaashii u horreeyey aada noqotaan. Taariikhdana inaydaan ka leexan oo waxa weye majarahaasina aan layniga leexin ayaan ku talin lahaa, anigoo ku kalsoon inaad tihiin mudanayaal dalkan u dhaartay, ogna wixii ay u dhaarteen oo ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.